Jiraan garan mayno.
Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad muruga noogu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dawladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeco ma ahan, dad baa ku maqan. Dawladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideeda sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa loo iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyaddaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan.
Waxaan rabnaa ilmaheenna inay nolol iyo geeri intaba noogu sheegto. Hameen ma harsano, maalin ma hoyano. Hooyaday saasay u taagantahay 24-ka saac. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta waxgalka ah inay ilmaheena meel noogu sheegaan. Hadday dhinteenna noo sheegaan, hadday nool yihiinna noo sheegaan. Annaga maamooyin Soomaaliyeedaan nahay, gabdho Soomaaliyeedoo walaalahood ka maqan yihiinaan nahay. Waxaan jecelnahay ilmaheena inay meel noogu sheegaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Xamiide Cabdi Ibraahim oo walaalkeeda ka maqan yahay. Hooyooyinaa nahay, ciyaalkaa naga maqan. 2019-ka bishii 10aad 20-keedii uu naga tagay, ilaa iyo hadda hadal lagama haayo. Hooyadiis wax ma cunto, wax ma cabto, ma hurudo. Ilmihii aa naga maqan. Ilmaha meelha nooloogu sheego hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ciyaalkeena si deg deg ah inuu warkooda nagu soo gaarsiiyo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Halahaasaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxdoo dhan. Ciyaalkeeni degdegaan u rabnaa. Maalin iyo habeen waa ooynaa, wax ma cunno, wax ma cabno. Habeen iyo maalin meel baan wareegnaa, meel kastoo idaacada, meel kastaan wareegnaa. Warkeeni meel ha lagu sheego, ciyaalkeeni ha naloo keeno. Ciyaalkeeni aan u baahannahay, ciyaalkeeni aan rabnaa, wax kale ma rabno, ciyaalkeennii aan rabnaa. Hanaloo soo hadlaan, hanaloo keeno. Adaan kaa codsanaynaa, shalay adaa naga waday, mas-uul adaa ka ahaa, ciyaalkeenni adaan kaa rabna.
Ciyaalkayga waxay baxeen Otoobar 18-deedii ay baxeen. Meel kuma sheego, meel kuma ogi, mana harsado, mana hargalo. Ciyaalkaygii waxaan rabaa in layla soo xiriiriyo meel ay jiraan iyo meel kaleba, meel kuma ogi.
Soomaaliyeed oo shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed oo la iska qaaday oo dhimashadooda iyo geeridooda iyo noloshooda midna aan meel lagu ogeyn. Waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan ka codsanaynaa inay hooyooyinka tixgeliyaan, maxay ahayd toole, shacabka Soomaaliyeed tixgeliyaan. Shacabka waa shacabkay u dhaarteen, waa shacabkii kursiga ugu fadhiyaan. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa inaan hooyooyinka la tixgeliyo, la qiimeeyo, codkooda la fiiriyo. Dhalinyarada inay dhinteen iyo inay nool yihiin war uma hayno. Hadallo ah maxay ahayd toole munaasib ahayna qalbigood u ronayn baa every time yeeraaya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa inay dhalinyaradaas hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba inay meel kusoo sheegaan. Madaxooda ay ku baxeen, madaxooda maxay ahayd toole ayagaa kursiga ugu fadhiya, ayagaa matalahayay. Waxaan ka codsanaynaa, annaga mucaarad ma nihin, annaga waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii aan hooyan aan hurdin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan maanta nasukaya keenay oo aan kaga hadlaynaa owlaadiyadii ayaa maqan. Eritrea Qadar baa loo dhigayaa baa la yidhi, Eritriyaa la geeyey, waa la laayey baa la yidhi, waa baaba'een baa la yidhi, wax kama noolaa laleeyahay, dhaawac iyo dhimasho midna ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilaa wa ilaa sida ugu dhaqsaha badan inoogu jawaabo owlaadayadii meesha ay jirto uu ka hadlo, la caddeeyo ayaan doonaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa ilmaha naga maqan. Waxay naga maqan yihiin 1 sano iyo 4 bilood buu naga maqan yihiin, mee qaar 2 sanuu maqan yahay. Waxaan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ilmaheedu halkaa jiraan. Waxaan rabnaa dawladda, wasiirka waxaa hadlay warfaafinta, warkiisuna nama qancin. Wuxuu ka wareegay meeshii dhibaatadu ka dhacday, dad ma jiraa mase ma jiro. Wariyaha BBC markuu waraystay inuu wax caddeeyo waa diiday. Waxaan codsanaynaa dawladda inay noo sheegto awlaaddeedii, ilmahayagiina noo keento, geeri iyo nolol inay wax noo caddayso.
Walaalayaal, waxaa sida hadalkaygu wuxuu qayb ka yahay raggii iga horreeyey waxa ay ku hadleen.
Waxaanu nahay dad dhibanayaal ah oo waalida oo awlaaddoodii ay maqan tahay. Hal sano iyo bar ayay ku dhow yihiin, haddaysan qaarkoodba ka badnayn. Markii annaga inoogu dambaysana waxaa la yidhi ilmahaas Qadar ayaa loo qaadayaa. Ilaa iyo haddana meel loo qaaday garan mayno. Qadar waa la xidhiirno, waxaa la yidhi meel yacni wax dadahoo la keenay ma jiraan. Annagu waxaa weeyaan arrinta aan maanta halkan iskugu nimid waa laba arrimood oo kala ah codsi iyo cabasho. Horta waan cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa dad waxa maqan waa dad, xoolo ma aha, waa binu aadam. Qof kastoo ilmo dhalay yaan magaciisa ku hadlaya oo waalida oo ilma uu ka maqan yahay, ragga madaxda, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu cid kale yahay, qof kasta ilmuu dhalay, ilmihiisu sida ay u daqninayaan oo isa dhibaatada uga daqnanayaan unbaan kuweennuna noo daqninayaan. Marka waxaan codsanaynaa cabashada horta aan soo bilaabo. Annaga tuhunka u horreeya wuxuuna galay oo dawladda tuhunka uu naga galay markii la yidhi ilmihii Qadar baa loo dhigayaa, oo sidaas ay dad yidhaahdeen noogu soo uruursha, oo odayaal ay yidhaahdeen noo uruursha, oo saraakiil u uruurisay, oo liiskaas lagu xareeyey, oo nabadoonna ay u sameeyeen, dabadeedna Qadar laga waayey. Tuhunkii u horreeyey horta dawladda xilligaasunbuuna galay. Ilaa iyo markaan oo aan joognana waxaa noo soo yeeraysa tuhunkii hore oo sidii noogu baaqiya ayaa waxaa inoo soo yeeraysa dhibaatadooda iyo waxyaabaha miidiyaha iyo adduunka oo dhan qarribay. Markii u horraysa waxay ahayd 17 dhimatay. 2 bilood baan wareegaynay. Intaas albaab kastoo dawladda waan garaacnay, hal qofa oo naga qanciyo oo xukuumadda ka tirsan ma jidho. Intaa dhibaato unbaa socotay oo dhegteenna iyo qalbigeenna ku soo dhacaysay. Hurdo iyo hoyaad waa laga tegey. Dawladduna ma ahan, wuxuu waa dad waalidkii dhalaa jooga, waa shacabkeedii, addoommo la soo gatay ma aha. Qofka askariga noqonaya ikaada, qofka askariga noqonaya aabbiyo hooyuu leeyahay, aabba iyo hooyuu ka dambeeyaa. Haddii dawladdu ay xumayso asaguna wanaajin mayo. Marka waxaan codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa dadka intaa naga maqnaa oo aan la'nahay, oo wax noo sheegay aan la'nahay, oo cid dawladda ka tirsanoo naga qancisa aan la'nahay, oo dawladdu ay maaragtay waxaan jirin ka soo qaaday dadkii shacbiga ahaa, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dawladda nooga qanciso. Adduunkao dhan baa warkan kala gaaray. Ayada weeye, Ilaahay baa xaqiiqada og, ayada unbaa ku xigta dawladda og dadkaas hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, inay dawladdu naga qanciso oo ay shacabkeeda dejiso oo ay qanciso. Oo waxa jira hadday yeeraya, hadday wax jira yihiinna geeri waa loo wada joogaya ay yidhaahdaan war shacabkaygiiyo waxaasunbaa dhacay, dawladdu ay tidhaahdo. Haddii ay nool yihiinna oo waxaa la sheegayaa brobagando ay tahayna, inay dawladdu ku hadasho oo iyadu laftigeedu aysan dulmi iyo qurun iyo wax lagu wada aysan dusha saaran. Dawladda intaasaan ka codsanaynaa, codsi dheer iyo codsi gaaban intaba, inay na tixgeliso, inay bani aadam baanu nahay, ilmaha naga maqan, kuwa naga maqan oo sidaas noogu dhibaysaan hadday idin yimaadaan, waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiisu intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa, owlaadda waa dhalnay, idinkana ciidan bay idin yihiin, waa ciidamo qaran baad tidhaahdeen, dad baa la laayaan maqalnay, adduunkii oo dhan maa isku kacay. Dawladdu haraggan ha iska rogto, haddii wax jiraanna ha caddayso, ha tidhaahdo wardadow geeri waa loo joogaa, intaan unbaa dhimatay. Haddayse wax jirinna ha tidhaahdo dadkii baan idinla hadal siinaynaa, waxaa la sheegayana annagaa beeninaynaa. Shacabkow raalli ahaada, waalidkow raalli ahaada, dawladdiinimaan nahay.
Nolol iyo geeri awlaadayadii kuma hayno. Waxay maqan yihiin 9 bilood, waxay maqan yihiin sanad iyo waxoogaa. Maxay ahayd dowladdii codsi baan u dirsanaynaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare. Waxaan ka codsanaynaa inay awlaadayadii nolol iyo geeri noo keenaan. Geerina waa la yaqaanaa, nololna waa naqaanaa. Marka in naloo keeno awlaadayadii labadaba, hadday nool yihiin, hadday dhintaba, madaxweynuhu asagaa og meesha ilmaha la geeyey. Annagu war iyo wacaalo kama hayno, barqay naga dareereen, raq iyo ruuxna kuma hayno. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, awlaadda maqan ehel bay u yihiin, waxbay u yihiin. Annagana wixii dhalay baanu nahay oo maanta halkaa iskugu yimid oo aan harsan oo aan hoyan. Awlaaddayadii in naloo keeno, hadday islaamnima jirto, awlaaddii in naloo keeno baan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo laga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa la yidhi dugsi sare uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa la yidhi jaamacad Qadaraha laydin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahana saasaan ku dhiibnay.
Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een. Waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda. Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyano. Bila'aadan baa nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dowladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaana meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid. Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa. Adduunya waa waxaan aaqara la tegi doonaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah. Allaha ku abuurtay ka cabso. Wadnahana fadhiya, cunto ma cunno, ma seexano, ma harsano. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahani waa maqan yihiin, waa weynay, meel ka raadina ma naqaano. Adaa ilmahani naga kaxaysta, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Haddaad ra-iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahani noo keena. Hadday dhintaana meydka noo keena, hadday nool yihiinna noloshooda noo keena. Xilligan tababar ilma kuma maqaadaan, adduunka o dhan waa laga wada keenaa. Kuwaad Eltariya ku xaraysaan maxaa fariisiyey? Adduumaadka o dhan baad ka soo daldalaysaane. Hameen iyo maalin waa taaganahay, mana harsana, mana hoyne. Waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay. Ilaahay ku abuurtay ka cabsa madaxweyne. Annaga nala tixgeli, nala hadal, shacabkaagii baa nahay. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahaanii jawaab degdega naga sii, ilmahaanii jawaab degdega naga sii. Allah ku abuurtay ka cabso.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.